Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex arrin oo aada u qiimo badan. Haddaa samaysid, darajadaada kor lagugu qaadayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Halaathun muhlikaat", saddex dadkay halaag, wa halaathun munjiyaat, saddexna dadkay badbaadisaa, wa halaathun kafaaraat, saddex arrina dembigaa lagu dhaafa, halaathun darajaat, saddexna waa darajo oo dadkay kor u qaadaysaa, jannada markii la gaaro cirka meel fogay ku geynaysaa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan soo gaarnay qeybtii u dambeysay oo xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar oo saxiix tarkiib wa tarhiib ku jiray, uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam 12 arrin ku sheegay. Wuxuu yidhi saddex dadkay halaagtaa, waa kasoo sheekeynay. Saddexne waa lagu badbaadaa, waa kasoo sheekeynay. Saddex arrinne dembigaa lagu dhaafaa, shalayaan kasoo sheekeynay. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa saddex arrin oo haddaa samaysid darajadaada kor lagugu qaadaa. Qof walba markuu imtixaanku baas wuxuu darajo weyn inuu helo jannada. Ma rabta meesha ugu sarrayso inaad geshid? Hadday haa tahay, saddexdan arrin ku dadaal. Tan koobaadoo dadka badbaadaysa nebiga sala Allahu calayh wasalam inuu sheego waxaa waay itcaamu acaam, dadka masaakiinta in la quudiyo. Dadka masaakiinta in la quudiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala aayada aada u tiro badan ayuu nagu booriyey. Nebigana sala Allahu calayh wasalam axaadiid aada u tiro badan oo ka sheegay. Ilaahay markuu ka sheekeynaya dadka wan wanaagsan, abraarta markuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: "Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira." Fiiri, yutcimuuna aطacaam, cuntadii bixinayn. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam axaadiid kale wuxuu ku sheegay markii la weydiiyey jannada yaa galaya, wuxuu yidhi: "Janna haddaa rabtaan inaad gashaan, salaanta faafiya, cuntada masaakiinta quudiya." Cuntadoo la bixiya waa acmaashuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aada u jecel yahay. Ma og tahay cuntadan yar aad bixinaysid haddaa niyo wanaagsan ku bixisid inuu Ilaahay kuu weyneynayo? Luqmo aad bixisid waxaa laga yaabaa aakharo buurta Uxud oo kale inay kuu noqoto. Haddaba haddaa rabtid jannada aakharo inuu Ilaahay darajo fiican ku geeyo, dadka masaakiinta quudi oo ha bakhiilin. Bakhiilnimo wax wanaagsan ma ah. Dadka masaakiintoo la quudinaayo naartaa laga badbaaday. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Ittaqu naara walow bishiqitan." War naarta ka baqoo iska ilaaliya, haaftimirba Allaha ka dhige. Jannadana waa lagu galaa ee ku dadaal. Tan labaadoo darajadaada kor u qaadaysa waxay tahay ifshaau salaam, salaanta inaa faafisid oo qof walbo ama aqoon ama aadan aqoonin aad salaamtid oo tiraahid: "Assalaamu calaykum waraxmatullah." Marka hore walaal, waxaa ogatahay salaanta waa ism min asmaa illaah, magac magaca Ilaahay ka mid waa. Assalaam min asmaa illah waa. Sidaa darteed qofka muslimka waxaa loo baahan yahay walaalkiisa mar kasta inuu yidhaahdo "Assalaamu calaykum." Sababta maxay tahay mataqaanaa? Wuu ku jeclaanaa qofka markaa salaamta. Nebigaa noo sheegay, wuxuu yidhi: "Wallaahi janna ma gelaysan ilaa aad rumaysaan oo mu'miniina noqotaan, mana rumaynaysaan ilaa inaad isjeclaataan. War ma idiin sheegaa wax haddaa samaysaan isku jeclaataan?" Markaasay haadheen. Wuxuu yidhi: "Afshu salaama baynakum", salaanta faafiya. Aakhiri zamaanka calaamadaha lagu garanaya waxaa ka mid ah inuu qofka qofkuu yaqaano bis salaamo, waana wax laga fiican yahay. Salaanta waxaa la yidhaahaa alkanz alkabiir waalajri alcadiim ale, waa keed weyn iyo ajir badan. Haddaba salaanta faafi, qof walbo walaalka oo muslim aad aragtid salaan, ajir ayaa ku helaysa. "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu" haddaa tira, 30 ajir aa helaysa ay ku dada. Tan saddexaad oo darajada kor lagugu qaadaya waxay tahay qiyaamu lleyl waasalaatu billeyli wannaasu niyaam, habeenkii inaad tukatid markay dadka jiifaan, saddex ragcaba Allah ka. Walaal, salaada habeenka la tukanayo waa salaadaha ugu fadliga badan. Nebiga sal ly slam markii la weydiiyey salaada faradka kadib haddii laga reebo, salaada ugu fadli badan waa salaada habeenka la tukado. Tan labaad, salaata leyl waa da'bu saalixiin, dadka wanaagsan ayaa lagu yaqaana. Tan saddexaad, salaata leyl ma haddaa tukatid ducadaada waa laga aqbala. Haddaba haddaa intaas rabtid, salaada leyl ku dadaal, caafimaadna waa laga helaa. Darajadaada haddaa rabtid inaa kor lagugu qaado, hal ragcaba Allaha ka dhigee habeen walbo tuko, Allaha ku xifdiye. Ugu dambayntii walaale, saddexdan arrin aan ku dadaalno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Allah subxaana wa tacaala jannada ha nagu kulmiyo. Walaalihiina kale usii gudbiya. Xadiidkan waa afar xalaqo, dhagaysta. Ilahay idin xifdiyo, walaalihiina kalena usii gudbiya. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.